Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shaacisay inay ka hortagtay iskuday hub iyo ciidamo aan la aqoonsanayn lagu doonayay in laga soo dejiyo garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay daba socotay iskuday ay sameeyeen xubno ka tirsan Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo doonayay inay diyaarado ku soo daabulaan ciidan iyo hub ka soo kicitimay deegaanada Puntland iyo Jubbaland. War-saxaafadeedka ayaa waxay xustay in xubnahan ay qayb ka ahaayeen dadka loogu talagalay inay ka qayb galaan shirka wadahadallada ee dowladda federaalku ay ku baaqday inuu Muqdisho ka qabsoomo 1da bisha Febraayo ee 2026-ka. Dowladda ayaa ku tilmaamtay tallaabadaasi mid xadgudub ku ah borotokoolada amniga ee u dejisan caasimadda iyo garoonka diyaaradaha, kuwaas oo ay horay u meelmariyeen madaxda sare ee dalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Sidoo kale, hay-adaha amniga iyo guddida qabanqaabada shirka ayaa sheegay inay horay u ogeysiiyeen xubnaha matalaya Madasha Mustaqbalka inaan la aqbali karin ciidan iyo hub aan soo marin nidaamka sharciga ah. Wasaaradda amniga ayaa caddaysay in go-aankii maanta hawada looga celiyey diyaaradahaasi uu ahaa mid si waafaqsan sharciga iyo habraaca ilaalinta nabadgelyada garoonka iyo ka hortagga hubka sharci darrada ah. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya waxay mar kale ku celisay in martiqaadkii ku saabsanaa gogosha wadahadalka uu weli furan yahay, iyadoo ku dhiirigelisay xubnaha Madasha Mustaqbalka inay dhowraan habraacyada amniga si loo hubiyo shirku inuu ku qabsoomi karo jawi degan oo nabad ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya.